Doonan waayeen? Maxaa maalin walba dispute area geliyaa, dood geliyaa, reero kale inay sheegtaan geliyaa deegaanka yagii kaleeto halkaas ahaa? War waa idinkaga baxay. Bal su-aasha bal iiga jawaaba.
Waa weyne, horta habartii Majeerteeniya maanta waa xayaqday ee codka weyne baa waqooyi bari arkow. Wax kale waa lagala doodayaa haddii wax kastoo kala adkeenta, laakiin waqooyi bari maamulka la yidhaahdo.
Wardee nin baan doodene.
Adamuudka galde, saaxiib.
War nin baan doodene, war nin baan doodene.
Wixii way dhamaadeen, annagu waa iska qaadanaa wiidka gal.
Wahiidka, bal su-aasheeda ka jawaab.
Wallaahi Hiidku saaxiib naga gaarin, hiidku muxuu naga gaaray?
Waqooyi bari maya, Google adaa qaadanaya.
Waxba kuma jiidin.
Ma iideyso Oglo.
Waqooyi bari iyo hadda doodood maba daarne.
One minute baan kusoo gabagabaynayaa, saaxiib, one minute.
Su-aasha bal su-aasha ka jawaab.
Eeg in adeer, horta mid baan kuu sheegayaa arkow. Eeg, waqooyi bari adigu maamulaa leedahay maaha, deegaankaagana kuma yaal, dad deegaankooda weeye. Maamulkana waa la dhisay. Adiga cid wax kaa weydiinaysaa ma jirta, Puntlandna cid wax ka weydiinaysaa ma jirta. Puntland maamulna ma dhisto, Soomaaliyana wax kuma soo kordhiso, waa state hoostaga Soomaaliya. Eeg, dowladda federaalka Soomaaliya iyo aqoonsatay, madaxweynihii baa inta yimid uu yidhi waa maamul ka mid ah Soomaaliya. Systemkii dowladnimo oo dhan bay leedahay, wax kastoo shuruuca la qabtay, doorashaa la qabtay, dastuur baa la sameeyey. Markaa ina adeer, haddaad qaylin lahayd iyo haddaad ooyi lahayd, hadda 9 sano saasaad u qaylinaysaa, u booranaysaan kulligiin meel walba. Waqooyi bari wax la yidhaahda ma jiraan, system maaha, bahalkii maaha, waa iska qaylinaysaan. Maamulkiina waa maamul jiraa. Inaadeer, markaa waxaan ku ori doodi kama furna taas.
Dee ilaa hadda Waqooyi bari ma
Hadda muudka galde.
Ha dhamaystee.
jirto ma dhihin.
Aarow, aarow, ninkaan daa waa
Waqooyi bari ma jirto ma dhihin dee.
Hadda muudka galde inaadeer, haayade adigu saa jecesha, anigu hadli mayo arkow dee inaadeer muudka gal inaadeer. Eg hadda, eg wax annagu, eg wixii tegey way tageen. Hadda wixii tegey kan baa ahaa horgalyo, kan baa ah bahalkiyo, waxaa waa laga tegey. Iminka annagu deegankayga waa haysanaa, maamulkaygana waa haysanaa, wax naga maqanna ma jiraan. Madaxweyne, baarlamaan, ciidan, wax kasta, qof walba cadaalad baanu haysanaa. Halkaasaanu joognaa, deegaankaygana waa joognaa. Eeg markaa adoo ka yimid inaad Gaalkacyo inaad aniga iiga sheekayso. Hadda wiilka Warsangeli waa wada degana, waa reer Sanaag weeye, waa nin Dhulbahantaa, wili abtigina waa nahay, geelo iyagana waa wada daaqaa. Adoo ka yimid bahalkii Bandiiradley baa waxay iga sheekaynaysaa balsanaa ka war iyo Warsangeli iga sheekaynaysaa. Warsangeli baad u istaqaana bahalkii arkow, nin Cumar Maxamuud ataa inaad reer mahade inaad markaa eeg, qofku waxaa fiican waxa dani ugu jirto oo wax ka soo gelaya inuu ku doodo. Eeg hadda waxaa lahayd Puntland TikTok lagama maamulo, wallahi waa laga maamulaa. Shalay waxaan joogay qol First Puntland ay leedahay, Faruuq Puntland ayada Dhulbahanta ay leeyihiin. Waxay ka lahaayeen ina Jibriil baa joogay, kan bahalkii Jibriil Qoobey baa joogay. Jibriil Qoobeyna waa nin la yaqaano, waa nin reer Booq oo Etoobiyaan. Aabihii Booq buu ku dhintay, hooyadii Xawa Cali Said baa la yidhaha, Booq bay degan tahay. Nin Puntland iyo Soomaaliya deganba maba ahaba, anaa aqaanba, annagaa isku iskuul, walaalihii baan isku iskuul ahaan jirnay oo garanaya. Marka inaad eg wuxuu lahaa annagaa wasiirada bedelnay, annagaa madaxweynaha u sheegnay, annagaa ku niri kaakeen, way ku faanayeen. Eg marka Puntlandta aad sheegaysa inaad waa Puntland TikToka laga xukumo, waana la ogyahay. Madaxweynahaguna wax alaala waxa TikTok ka socda uu qaataa, laakiin aniga ma qaato mana bahalkii systemkiisu ku socdaa, shacabkiisu wax rabaan bay ku socdaa. Marka inaad hadalka waxaan idinku soo gabagabinayaa ninkoo raalli ah arkow, waxa kastoo kale inaad waa lagaala doodayaa, lagaala doodi mayo waqooyi bari. Eeg tusaale ahaan hadda 3 sanaad qaylinaysaan, waxaad tirahdeen maamul lama samayn karo, dastuur ma samaysan karaan, madaxweyne ma samayn karo, intiiba waa samayna. Dowladda federaalku ma aqoonsanayso, ma imaanayso, ra'iisul wasaarihii baanu keennaa. Haye haye, Xasan ma imaanayo, marba fuusaa soo riixayseen, waanu keenna Xasanna. Hortiinu wuxuu ku yidhi waa maamul ka mid ah Soomaaliya, isagaana mandate kastoo madaxweyne ah. Markaa maxaa rabti? Maxaa kaloo rabtaa markaa haddaan kuu samaynaa? Eeg markii dambena waxaa soo dhexdeen fuustaa doorashadii Soomaaliya laga hadlaya, qof reer waqooyi bari ama Dhulbahantaa meesha ma fadhiyin. Marba waxbaad keenaysaan inaad markaa hadalka waxaan kugu soo gebagabeynaya hadal iyo dhammaantiin adeer dood ma leh, taasi way isku dhammaatay. Wax kalaan kaala doonta keen adna madaxweynuhu in adeerow qof xun oo Gaalkacyo ka mid oo miskiin ha kala doodin maamulka in adeer. Hadda aarku aniga muxuu igala doodaya? Waqooyi bari buu yaqaanaa, maba yaqaani, nin Gaalkacyo ka yimid weeye. Hadda kuwan meesha ka wada qaylinay oo dhan ma garanayaan waqooyi bari, Sanaag ma garanayaan, soosha laga sheekeynaya ma garanayaan, waxaan ma garanayaan, dad deegaankood bay ka sheekeynayaan. Eeg hadda aarkow, dowladda federaalka Soomaaliya Gaalkacyay ka qabanaysaa doorashadii qof codkii waa la keenay, sanduuqyadii waa la keenay, maanta way yaalaan. Ka hadaltaa inaad taasaa falanqeyn u baahnay. Doorashadii baa laga qabanayaa magaaladaadii. Eeg waanu naqaanaa Baraxley iyo suuqa hoose ee Gaalkacyo, waa naqaanaa, waxaa isu jira halkaan oo kale waa laga qabanayaa doorashadii. Bandiiradle baa laga qabanayaa 10 kilomitir u jirta inaad er. Marka taasaa inaad kaaga baahan inaad ka hadasho, taasaa kaaga baahan inaad falanqayso, dad inaad er tashaday inaad er. Midda kale waxba kama bedelaysid bade haddaad qaylisaan iyo haddaad ooydaan. Waxaan ku uri qof dhintay oo kale ka soo qaad inaad saad uga samirto kale uga samir maamulkan. Ilaahayna qalbada inaad ka reebo. Waxaad ku doodaysaanna eeg, waan rabaa in maamul ay Dhulbahanta yeeshaan, waqooyi bari ay noqdo, kanna waan rabaayo, laakiin siday wax u wadaan maaha. Warwarsangeli de waa reer, anna reer baa tahay, anna reer baan nahay, waa siman nahay, saddex ninoo walaalaa siman baan nahay.
Adigu maxaad iiga xigsanaysaa? Adigu muurtangeli baa tahay, ma tiidey. Eeg, hadday waxay ku darsanayaan iyo haddaan israacayna iyo haddaanu cirka wadaadin, tan kale annagu waa wada degnaa, idinku ma wada degtaan. Inaad runtaan kuu sheegaya inaad markaa inaad hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweynow, inaadeer uma baahna dood Waqooyi Bari. Qof Gaalkacyo ka mid gurigiisii doorasho laga qabanayana inaadeer kala hadli mayno. Eeg, wixii hore tagayna in lasoo qaadqaada maha. Waxa way khaldamaan, bini aadan baa leeyahay. Eeg, meesha aad sheegaysa Somalilandta dee niman Dhulbahantaa baa keenay, taasi been maaha. Niman Dhulbahantaa baa wadi xoog, nimanka kuma iman. Markii dambena waa la wasay, waad ogeed, kabahay gacmaha ku qaatay, hooyadood baa lagu wasay, ma garatay? Ilaa maantana orodkii ka carareen.
That is good. Wallaahi, wallaahi, Oglo, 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 waa mahadsan tahay.
Muujka galbeed laba saac baa hadlaysay,
Maya, adaa wata, adaa wata. Wallaahi inaa waxaa daldalaysiin
War Oglo, bal hadalka kufi ka bax hadalka.
Laakiin
Inaad waa kufinaya, hadalka waa kufinaya.
Kelmadda haddaad kelmadda haddaad qirtay, maya, kelmadda waa haddaad qirtay, wallaahi laba Siida, wallaahi laba xiniyood baa tahay, siida.
Anigu waxaan bataatan Maya, dee niman Dhulbahantaa baa keenay, taasi ma been ba? Cid walbaa og. Dee cid walba og, taasi ma been ba? Niman Dhulbahantaa baa keenay. Dhulbahantana markaa ma midaysnay, ayaa kala maqnaa. Ilaahay waa iska dadku eg way yimaadaan, khilaafku waa yimaadaan. Adiga naftaada shakhsiyan baa wax ka khaldaman, adduunyada wax walba waa khaldaman. Wixii khaldamay waa nusaxnay adeer, maamul baana ka samaysanay. Maanta Dhulbahantii Dhulbahantaha taqaani maha. Dhulbahanta maamul leh, Dhulbahanta dowlad leh, Dhulbahanta kala dambayn leh, Dhulbahanta shuruuc leh weye. Taa intaa markaa kaga gudba, hadalka waa idin soo kufanaya. Barkhad baad ka hadlaysa. Barkhad aniga waa adeerkay. Eeg, wuxuu ka mid ahaa Khaatumuu ka mid ahaa, wasiirka ahaa. Waa laga qaaday xildhibaannimadii iyo jagadiiba waa laga qaaday. Iska tag baa lagu yidhi adeer. Nin kalaa la keeno yidhi adeerkiisa. Wuu ordo, buu hooluu tegey. Waxbuu bilbaa markii horena horgal xun buu iska ahayo midgaal. Markii hore de waa lasoo xirgeliyey, waa la garanayaa dee, nin la garanayo wey. Buu hoodlaa lagu xiro, waa la bahdiray, dharkaa laga saaray. Waa tegayaa buu yidhi, fasaxa waaye, meelan ka baxo waa la fasaxo. Danay buu tegey. Wuxuu is leeyahay ku xumee Dhulbahante ama Waqooyi Bari, laakiin waxba kaga jari mayo. Hindi xun oo miskiina oo ina gumeeda. Midda kale waxba kuma taraya adiga. 2000 uu qaatay, carruurtiisa iyo reerkiisa u geynayaa, adigana wax kuma tari karo, deegaankiina ma iman karo. Hadda maanta reerkiisa hal qabaal reerkiisa Puntland ma keeni karaa? Ma keeni kara dee, waa miskiin, cid oo galna ma jirto. Inaad markaa inaad hadalka waxaad kusoo gabagabaynaya. Midda kale, meeshu ku yidhi dee wasiir maaliyadeed ee Waqooyi Bari iyo wasiirka warfaafinta ee Puntland. Inaad Puntland maxaa yaalla? Waa naqaanaa inaad og, anaa Puntland ka imid inaadeer. Dadku waxay cunaan qamardiday cunaan, Gaalkacaytaan ka imid soo maha inaadeer. Dadku maxay ku nool yihiin inaadeer? Qofka wax baranaya ee reer Puntlandkaas $200 baa laga qaadaa bishii. Kan caafimaadka markaad farmasi aadayso, $200 baa irbadda yartaa lagugu mudiyaa leedahay. Eeg, caafimaad ma haysatid oo waxbarasho ma haysatid oo shaqo abuuris ma haysatid. Dowladdaadu 27 sano bay cay ku gaartay. Wataa TikToka maanta laga balkay horumarkaaga. Marka adiga inaad waa cay iyo inaad dad ku mashquusho iyo inaad dad horumarkooda iyo dantooda haysta inaad ku mashquusho wey. Puntland waa saa, Puntland waa waxaasay u samaysan tahay inaad. Marka inaad haddii aad moodayso horumarku inuu ku xiran yahay dekad, inaad kuma xirnaano. Etoobiya oo 120 milyan ku dhasho aan waxba haysano, beere qaad keliya ka soo baxo, yaad aragtay dhaqaalahay leedahay say tahay. Dadku say wax u qabsadaan miyay u horumaraan? Dadku say u dadaalaan bay u horumaraan. Adaa dekada lehay, adigu maanta maxaa haysataa? Hadda adigu waxbaa bartay, bal Ilaahay baan kuu dhashay, aarka hawda secondary school baa ka baxday, jaamacadna ka soo baxday, maanta maxaad haysataa? Dee shaqa abuuris ma haysatid, shaqa ma haysatid. Halkaasaad homeless iska tahay, inaad iska wareegaysaa. Dowladdaadi shaqa waxba kama helaysid. Eg, nin dhalinyara iska bilaa camal inaad marka hadalka waxaan kugu soo gogoynaya inaadan waxba iima dhaantid, isku mid baynu nahay. Anigu anoo cusubba hadda 13,000 oo ciidana jiidaha jooge, yaa mushaarka siiya, yaa shidaalka siiya, yaa rasaasta siiya? Hadday gudhi Puntland baa siiya. Puntland hadday cid wax siinaysa, kuwii guryaha wadooyinka xirnaya inaad siin lahayd. Intaasoo dhan ninka maaraystaanahay, dhaqaale iga maqanna ma jira inaad walay saasoo maamulkiina aan weli la dhaadhicin kulligii oo uusan gaarin kaabayaasha iyo intii la doonaya dagaal lagu jiray. Inaadan markaa annagoo 10 sano dambe sii joognana waxaanu noqonaynaa qadar yar. Adiguna 27-kaa sano, 27 kaloo lagu daray xaasnimadaa iyo qayladaasaa la joogaysa. Anigu halka waxaan kugu soo gabagabaynaya, arkow, inaadan wax kale oo kaala doodina Waqooyi Bari no, wallaahi kaala doodina, qof kala doodi karaana maba jiraba. Waana idin salaamayana.
Maya, orinka aarkooyinkaada aan noo saxo dooda inoogu soo celinaya.
Jawaab baan leeyahay.
War dooda inoo soo celinaya, okay, dooda inoo soo celinaya.
Maariyaalo, shaashada ii garaaca, life goolkaana ii qarxiya.
War horta dooda inoo soo celinaya.
Waryaa, dhegeysta, dhegeysta. Waqooyi Bari ninkaas lagama hadli kara dee, lagama hadli kara dee.
Hadda Saacad buu igu galgashay ninka imaan laba kelmadood.
Ma waa saxana, waxyar waa saxana Guuleed afxako, Guuleed afxako.
Guuleedu maxaa tiri? Guuleed muxuu yidhi?
Guuleed wuxuu yidhi, Guuleed dooduunu la socon horta, aarko horta markii meeshu bilaabantay iyo
Inaad lama socon, laakiin waa dhegeysanayay waxaan ku
BH iyo BH iyo BH.
Mar haddii og la yidhi loog baan ku xidhay. Dee u daaya macnaha nin baa hadlay.
Inaar ma looma daynaye BH iyo
Inaad dee ku ixtiraam dee loog baan ku xidhay.
Ay, waa ku ixtiraamanaa inaa arrinkaadi waay. BH iyo horta ninka la dhaho iyo aarka, anuu hadalkoodu markuu bilowmay meesha waan la saarnaa ilaa markii ay soo bilaabantay. BH nin halkaa fadhiya, doodu dood siyaasi ahayd, meelo badan bay maraysay. BH baa afka Waqooyi Bari ku hadlayay, ninkaasina iyo af reeraysan oo beelaysanna waa ku wada hadlayeen. Marna Maxamed Harti.
Iyo Maxamuud Harti iyo BH iyo maxay haytee iyo maxay haytee iyo Aarka, saasay u kala hadlayeen. Isaguna kaasina marna Puntland buu watay, ninkana marna Waqooyi Bari watay. Marka dee ma jirto wax kale oo xoogaa aarkaa leecay oo dooda hoos u celiyey, dhibaatana kuma jirto. Inaguna intaasun bay ahayd. Marka dooda halkaa hore uga sii socodsiiya.
War baaban doonaya wixii horta waa qaadanaysaa markaad dhigto su-aal. Horta beeja waa ku salaamaya abti niyon waa update ma ihi. Xalayna iyadoo meelaha wax ka dhacdhaceen baan ogaa maxaa ka soo kordhay. Bal warkaana na sii ninkaa hadalka siiyo, hana inoo soo aruuriyo. Waxaan waa waxaynu 7 sanaynu ka doodaynay.
Maya, waa ruux yar baan qaadanaya, waqti badan mar. Horta Oglow, soo dhowow. Horta wax aan ragga hore ka waayey oo ku dhac ay ku yeelan waayeen iyo xiniinyo baad adigu ku dhac yeelatay oo aad khirtay. Horta waa kuu hambalyeenayaa mar haddaad khirtay deegaanka madaxweyne teer iyo maanta uu igu xiijiyey oo uu leeyahay adaa gacanta ka bixiyey oo Puntland ah. Mar haddaad khirtay inaad idinku gacantiina aad eersateen oo aad idinku gacantiina ka bixiseen, horta waa alxamdulilaahi. Inaad arkaan congratulation baan ku leeyahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa cadowgaaga waxgal ah gartaada waa loo dhiibtaay. Horta waxaad i tustay nin gar loo dhiiban karo inaad tahay. Madaxweynena kolley wuu maqlayay. Taa waa taawe. Masalada labaad, ilma adeerayaalow, aniga su'aal baan idin weydiiyey. Hadda adigu deegaankaygii baad ku galgalatay, Gaalkacyaad ka timid baa tiri, deegaankan ma taqaanid baa tiri, Waqooyi Bari lagaala doodi mayo. War Waqooyi Bari anigu xumaan iyo samaan midna kama sheegin, way saxan tahay iyo way khaldan tahay midna ma oran. Bal iska badaaye, xilligii ay ugu adkeed Waqooyi Bari iyo reer Puntland doodooda, wiilka waxaan ahaa qadiyadda Waqooyi Bari dhabarka u saarneed oo dadkii aaminsanaa in maamul labaadoo hartiyeed uu soo kordho, dadkii u olo oleynayey baan qayb ka ahaa. I don't know waqtigaa inaad ila socotay iyo inaad joogtay, ma garanayo. Haddana anigu maamulka Waqooyi Bari, war aniga xumaan iyo samaan midna kuma haysto. Taa waa taa. Waxaad tidhi Xasan baa noo yimi oo aanu keennay. Dee Xasan inuu yimaado iyo inuu maqnaado, dee wax micnaa hadda aniga kuu soo kordhinayso garan maye. Xasan muxuu kuu soo kordhiyey? Ha kuu yimaadaba ma xuma eh. Waxaadan adigu qabsan oo Xasan uu kuu qabtay ma nooma aadan sheegin. Xasan baa yimid. Xasan maanta beedha buu tegey, sikaabaa agtiisa ku dhacay. War madaxweynaha la carara ka dhacday. Dee qofku meel waa u safri karaa. Xasan qadiyadaadii muxuu ka bedelay? Xasan qadiyadaadii muxuu ku soo kordhiyey? Muxuu kuu qabtay? De qofka waa in dooda aad ku doodaysid waa inay dood maangala noqotaa. Xasan baa yimid, Xasan su waa kuu yimid. Reedhe ma kuma jiro. Leef baan saaranaya nabade ya ma hayo walaa.
May muud galaan inta dhamaysanayso.
Dhammaantiinba.
Abti, soo dhawow, waana mahadsantahay.
Abti, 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 waa dhowahay.